Iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiska ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa Quruumaha Midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynu bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa inuu ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anugu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo.